Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay inay jiraan saddex qof oo looga shakisan yahay caabuqa coronavirus. Sidoo kale guddida loo xilsaaray xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa sheegay inaanay weli jirin cid si dhaba loo ogaaday ama baadhitaan lagu sameeyey oo qabta xanuunkaasi.
Heblaayo waxa uu soo dhacay afar qof, waa markii la confirm gareeyey bay wasaaradda ku dhawaaqday ayaa la geliyay systemkii. Marka horta aan iska ilaalino hadalka lala hor ordayo. Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, ree hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ugu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahda waa hebel baa qaban dee iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dembiile qaran, shaqadiisii maaha isaga.
Guddida ayaa geesta kala sheegtay inaanay Somaliland aanay jirin awood ay ku joojiso qaadka xuduudda Somaliland oo dheer awgeed, taas ay micnaheedu noqonayso inuu qaadku sii socon doono. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa iyaduna sideedii caadiga ahayd u sii socon doonta duulimaadyadeeda magaalada Hargeysa.
Oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka ka soo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu u kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulkaa iska tallaabayna, laakiin dadkeennu labaa dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay oo dal dimuqraadi oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxayana geestiir oo qof iska lugeynaya yaa badan. Etoobiya kadaalig waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir ba naga dhaxayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti ka soo ama kuwani kola tegay kola ka soo noqdaan ayay waa kuwan saa la socotiin. Meel kastoo bar controla inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan lagu horreeya horta marka hore waa caafimaad, waxa weeye xumad degdega. Saddex qof bay xumad ku arkeen, way dadaaleen. Saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan inta ahaynoo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro. Arrintaa maaragtay qaadka oo kale aad ka hadasheen madaxdu, intaad fikiraysaan in leegu baa fikirayaan sidaa culayska uu leeyahay waad garan karaysaan waddan dhan oo intaasoo kilomitro xada joojintiisa iyo dhibtiisa. Laakiin saa haddii laga maarmi waayo, wixii laga maarmaayo maalinba inbaa tallaaba la qaadayay ama sidii loo yaraynayo waa wax iman doona. Laakiinse maanta xaalad aynu ku jirno laba dagaal ma gali karno, inaan wacyiga gudahana ka shaqeyno iyo inaan dee wixii aynu resource iyo inta yar ciidan hayna baan ku jeedino jaab baan kula dagaalamaynaa. Labadaas inooma suuro galayaan. Laakiinse waxaa muhiimadu tahay inaan gudaha ka dagaalano, inaan dadkani qayilaya ama wajaadka iibsanaya qudhooda iyagu ku xisaabtamaan oo dadku wax iibsigooda iyo kala wax iibsanaya kala fogaadaan, markay ay cunayaan kala fogaadaan. Intaba tallaabooyinka caafimaadka la sheegayana nin wal bulsho kasta, qaybo kasta oo bulsho ka mid ahi, inkastoo dee noloshii ay adag tahay oo dadkeenu dadkaa boqolkiiba dee kala badh yoomiyaha yihiin oo ay culays badan naga saaran yihiin dee sayladihii iyo dhulkii wax lagu iibinayay, haddana inaan labadii arrimoodba isku dhex wadno, inoo noloshiina wadna, haddana aan dee aynu arrimii ka hortagii xanuunkana, hadday tahay salaanta iyo hadday tahay isku dhawaanshaha, si walba hadday tahayba inaan aad iyo aad aynu u wada leelano iyaynu u baahannahay. Waxaad maqlayseen ninkii saaka wararka dhegeystay Muqdisho wararkeeda. Muqdisho waxay ku taallaa baddii bay ku taallaa, Hadday mamnuucday iyadu dee afar diyaaradood baa tegee, 40 waddo kuma furna. Haddana waxay barnaamij maanta waxay soo daayeen leeyihiin jaadkii waa la mamnuucay, waa lagu qaylay Muqdisho. Waad waxaa laga yaabaa dhegeysteen saaka baalaa.